بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuun Alakhyaar fi Sharxi Jawaamic Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Sacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay alxadiidu alkhaamis walcishruun, xadiidka 25aad. Can Malik bni Alxuwayris radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, waidaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum walyaummakum akbarukum. Muttafaqun caleyh. Saxaabigii Maalik bin Xuwayritha waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: u dukada sidii aad aragteen anoo u dukanayo. Oo macnaha salaadeyda ku dayda waayo, sababtoo ah mudday la joogeen rasuulka sala allahu alay wasalama ilaa iyo labaatameeyo maalmooda. Daa'ifay ka yimaadeen asaga iyo rag kale oo dhalinyaro ah. Marka wuxuu dareemuu leeyahay rasuulka sal ly slam inaan xoogaa u hilownay ciddeenni oo aan rabno inaan u laabanno. Markaasuu uu la ballamay rasuulka sal slam oo uu nasaaix wasaaya uu siiyey. Marka waxaa ka mid ahaa warkii uu rasuulka sal slam uu ku yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u dukada sidaad ii aragteen aan u dukanayo. Sababtoo ah fiirsashadaas ay fiirsanayeen yaaba ku filanba, war badan in loo sharxo ma baahno. Waidaa xadarat isalaatu, haddii waktigii salaadu uu soo galana oo la gaaro oo salaaddu soo gasho, falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idin addimo, qof idinka idin ka mid a ha idin addimo, salaadda ha u addimo. Walyaummakum akbarukum, kiina idinkugu da'da weynna ha idin tujiyo oo imaam ha idin noqdo. Sababtoo xagga cilmiga waa sinaayeen intay joogeen, muddo islamiday ahayd, dhalinyaro maaragtay wax fahmayay ahaayeen. Marka cilmi kalema badin, dhalinyaro oo xagga da'da isu dhowna waa ahaayeen siduu sheegay. Wanaxnu shababatun mutaqaaribuuna uu yiri mogta, yani dhalinyaro waxaan ahayn xagga da'da isu dhow baan ahayn buu yiri mogta. Marka yani wax lagu kaloo tafdiiliyo ma laha, marka midkiin uun idin tujiyaa la yiri. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Shiikhu wuxuu leeyahay: hada alxadiidu ixtawaa calaa halaati jumalin, awaluhaa acdamuhaa. Xadiidkani wuxuu kulansaday saddex jumladood. Midka ugu horeeya, jumlada ugu horeysaana ugu weyn. Aljumlatu uulaa, jumlada koowaad marka maxay tahay? Waa qowluhu sala allahu calayhi wasalama: idaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum, haddii salaadu ay soo gasho qofkiin ha idin aadaamo. Marka waxaa ku jira buu leeyahay mashruuciyatu alaadaani wa wujuubuhu, inuu aadaankii uu mashruuc uu yahay, waajibna uu yahay, lilamri bihi, sababtoo ah waa la isfaray. Wuxuu yiri rasuulku sal alla ly slama: falyu'adin lakum axadukum, waa siiqatu amrin waay, laamtaas laamul amriyaa la yidhahdaa. Wa kownuhu bacda dukhuuli lwaqti, waxaa kaloo xadiidka ku jira in aadaankii uu dhacaayo oo la addimaayo marka waqtigu uu soo galo kadib, oo laga hormarin maayo. Aadaanku kama horeeyo salaada soo gelitaankeeda. Wayustathnaa min dalika, taas waxaa laga soo reeba salaatu lfajri, salaada fajarka, oo iyadu laba aadaanay leedahay. Fa innahu sala allahu alay wasalam qaala, maxaa yeelay rasuulku sala allah alay slam wuxuu yidhi: ina Bilaalan yu'adinu bileylin, Bilaal aadaankiisu wuxuu dhacaa iyadoo weli fajarku uusa dhacaa, waqti habeennimaa yuu Bilaal aadaamaa. Fakuluu washrabuu, ee wax cuna wax caba. Waqtiga uu hadlayo waxay ahayd rasuulku sal slam waqti Ramadaan lagu jiro. Xataa yu'adina bnu ummi maktuumin, Xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuumin, ilaa uu ka addimo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo isagu indhoolo ahaa. Fa innahu laa yunaadi, maxaa yeelay Ibnu Ummi Maktuum ma addimo, xataa yuqaala lahu, ilaa laga yidhaahdo, asbaxta asbaxda asbaxta asbaxta, waagi waa baryey, waagi waa baryey. Marka la yidhaahdo oo dadku u sheegaan unbuu addimaa isagu. Marka markaad Ibnu Ummi Maktuum aadaankiisa maqashiin, markaas macnaha waa soomaysiin qofkii inuu sooma rabo. Wa ana alaadaana fardu kifaaya, waxaa kaloo maaragtay laga fahmayaa xadiidka in aadaanku uu yahay fardu kifaayo, oo ummaddu haddii maarata qaar ka midu ay addimaan magaaladaas uu faradki uu ka dhacayo. Laa fardu cayn, fardu cayn maaha qof kasta inuu addimo lagama rabo. Asalku waaba jamaaca in lala dukado, jamaacadina hal maarata qofa u addimaya. Lianna alamra min ashaarici idaa khutiba bihi kulu shaksin mukallafin wa tuliba xusuuluhu minhu fahuwa fardu caynin. Maxaa yeelay amarka ka soo fulaaya shaarici haddii lagula hadlo qof kasta oo loo jeediyo qof kasta oo mukallafa, lagana dalbo in ficilkaas laga helo oo asaga gaar ahaantiisa looga helo laga dalbo, huwa fardu caynin, waa fardu cayn waxaas laga dalbay. Wain tuliba xusuuluhu faqad, haddii shaaricu waxa uu dalbay ay tahay waxaas in la helo biqatci annadari can alacyaani, dadka samaynaya iyadoon dan laga lahayn, fahuwa fardu kifaaya, kaas waa fardu kifaayo. Wa hunaa qaala, xadiidkaana wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, falyu'adin lakum axadukum, qofkiin ha idin addimo. Marka hal qof ha lagu kaaftoomo. Wa alfaadu alaadaani macruufatun, alfaadda aadaankuna waa la yaqaanaa oo waa macruuf. Wayanbagii an yakuuna almu'adinu, qofka aadaamaya waxaa munaasaba inuu ahaado sayitan, mid cod dheer oo codkiisu xoog leeyahay oo meel dheer gaarayo, amiinan, haddana amiin ahoo lagu aamini karo waktigii salaada. Qofkan Ilaahay ka cabsayn salaaddiiun soo gelin oo iska addima hadduu rabo. Marka waa in la iska ilaaliyaa qofka aadaanka loo dhiibanayo, qof diinkiisa lagu kalsoon yahay waa inuu yahay oo amaano leh, caaliman bilwaqti, haddana waktiga yaqaana, waktiga uu soo galo, waktiga salaadda soo gelayso ku kala soocan yahay oo wax fahmaya, mutaxariyan lahu, haddana ku dadaalaya waktiga, liannahu acdamu lixusuuli lmaqsuud. Marka qofka noocaas oo kale aadaanka loo dhiibo, iyadaa maaragtay ku munaasabnimo badan in wixii loo baahnaa la helo, maqsuudkii aadaanka laga lahaa meesha uu ka xasilo. Wayakfii man yaxsulu bihi aliclaamu gaaliban, qofkii hadda ogeysiin dadkii in la ogeysiiyo salaaddii inay soo gashay iyo aadaanka qasadka laga leeyahay uu ahaa. Marka qof uu intaas gaarsiin karo oo maaragtay codna leh, maaragtay muxuu ahaa, hawshana qaban kara haddii la helo, guud ahaan waa ku filantaa buu leeyahay. Walxadiidu yadullu calaa wujuubi alaadaani bilxadari waasafari, xadiisku wuxuu ku tusinayaa in aadaanku uu waajib yahay waqtigii la nagaa iyo waqtigii musaafirka la ahaa. Waaliqaamatu min tamaami alaadaani, iqaamaduna waxay ka mid tahay aadaankii dhammaystirkiisii ka mid tahay oo gaar uma baxsana iyadu. Lianna alaadaana, maxaa yeelay aadaankii, aliclaamu bidukhuuli lwaqti lisalaati, waa ogeysiin dadki la ogeysiinaayo in waqtigii salaadda uu soo galay. Waliqaamata, iqaamadiina maxay tahay? Aliclaamu bilqiyaami ilayha, khalaas salaaddi waa la gelayaa, waa waqtigii loo istaagi lahaa la joogaa waay macnuhu. Marka labaduba waa iclaam iyo ogeysiin. Marka falyu'adin lakum axadukum keliya marka lagu kaaftoomaayo, iqaamadina waa ku guda jirtaa waay macnuhu. Waqad waradat innusuusu alkathiiratu bifadlihi, nusuus fara badan baa waxay ku soo aroortay aadaanka fadligiisa iyo wa kathrati thawaabihi, ajirka badanoo laga helaayo, wa istixbaabi ijaabatihi, iyo maaragtay inay sunno tahay in kii aadaamayey la ajiibo, wa an yaquula almujiibu mithla maa yaquul, kii ajiibayana wixii uu mu'adinku ku hadlayo oo kale inuu ku hadlo, asaguna uu ku dhawaaqo.
Ilaa idaa qaala, waxaa lasoo istisnoonaya, laga soo reebayaa marka uu mu'adinku u yidhaahdo xaya cala asalaati, xaya cala alfalaah, dadow u kaalaya salaadii, dadow u kaalaya maarata wix lagu liibaanayey. Fayaquulu, marka wuxuu leeyahay kii maqlaayey oo mujiibka ahaa, kalimat alisticaanati billaahi, kelimad maaragtay tusinaysa in alle loo kaalmaysto, calaa maa duuciya ilayhi, wax loogu yeeray oo ah min asalaati iyo alfalaaxi, salaaddii la dukanayo iyo liibaantii, alladii huwa alkhayru kulluhu, kaasoo maarata khayr oo dhan uu ku jiro. Marka muxuu leeyahay qofkii mujiibka ahaa oo ajiibaya aadaankii? Muxuu leeyahay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wixii maaragtay xumaa oo laga wareego, laga taxawulo, walaa quwata, daacadiioo xoog loo yeesho ma jirta buu leeyahay, ilaa billaahi, in alla uu maaragtay ku karsiiye moogiy. Taas xumaantii ood ka leexatay iyo daacadii oo aad u istaagto, alla unbaa maaragtay awooddaas ku siin kara, wixii mawaanicdaana qofka ka wareejin kara. Uma yusallii cala anabiyi sala allahu alay wasalam. Marka uu ajiibo oo wax alla wixii qofkii aadaamay uu yiraahdo, ilaa hadda maaragtay laa xawla walaa quwata illaa billahidaas moogiye, kadib marka aadaanku dhammaado wuxuu ku sallinayaa rasuulkii sala allahu alay wasalam. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: Allaahuma rabba haadihi dacwati attaama, allahuma yaa allahu, allahayow, rabba haadihi dacwati attaama, yaa rabba haadihi dacwati attaama, dacwadan dhammayska tiran rabbigeediyow, oo tawxiidka maaragtay lagu fasiray iyo salaadaas laysugu yeeraayo, iyo wasalaati alqaa'imati, Rabbiga maaragtay salaadan hadda waqtigeedu uu joogo, aati, Rabbiyow sii, Muxammadan, nabiyullaahi Muxamed sala allahu alay wasalam, waxaad siisaa alwasiilata, qurbo iyo dhowaasho sii, walfadiilata, iyo fadli, darajo maaragtay khalqiga oo dhan ka sarraysa sii. Wabcathu, maalinka qiyaamana soo saar rasuulkii sala alla alay slam maqaaman maxmuudan, meel maaragtay dadku ku mahadiyaan oo qofkii marka taagan la mahadinaayo, alladii wacadtahu, maqaamkaasoo aad adigu u ballan qaaday. Casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Culamadu waxay yidhahdeen aayaddaasa la ishaaraya. Uma yusallii cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam. Qofkii aadaanka dhegaysanaayo ajiibaayey wuxuu ku salliyaa rasuulka sala allahu alay wasalam. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: Allahuma rabba haadihi dacwati attaama, allahuma yaa allahu, allahayow, rabba haadihi dacwati attaama, yaa rabba haadihi dacwati attaama, dacwadan dhammayska tiran oo lagu fasiray dacwadii tawxiidka rabbigeediyow, wasalaati alqaa'imati, salaadan hadda taagan oo loo addimaayo rabbigeediyow, aati Muxammadan, nabiyullaahi Muxamed sala alla ly slam, waxaad siisaa alwasiilata, qurbo sii iyo dhowaansho, walfadiilata, iyo dheeraan iyo martaba sarraysa oo khalqiga oo dhan uu ka sarraynaayo. Wabcathu, soona saar maalinka qiyaamaha, maqaaman maxmuudan, meel lagu mahadiyo oo khalaa'iqdu ay ku mahadinayaan, alladii wacadtahu, maqaamkaasoo aad u ballanqaaday. Culimadu waxay yidhahdeen waxaa la ishaarayaa casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Suma yadcuu linafsihi, qofkii aadaankii ajiibaayey naftiisu u ducaystaaho wuxuu u baahnaayo alla weydiistaa, liannahu maxaa yeelay mawtinkan iyo wakhtiga la joogo oo aadaankii marka uu dhammaado ah waa min mawaatin alijaabati, waa meelaha ducada lagu ajiibo, allatii yenbagii liddaaci qasduhaa, ay munaasabka u tahay qofka maarata alla baryaaya inuu u qasdo oo uu ku dadaalo. Aljumlatu athaaniyatu, jumlada labaadi, waa qowluhu, rasuulka sal slam qowlkiisa uu yidhi: Walyaummakum akbarukum, walyaummakum akbarukum, kiina idinkugu da'da weyn ha idin dujiyo. Fiihi waxaa ku jira qowlkaas rasuulka sal lla ly slam wujuubu salaati aljamaacati, salaada jamaacadu inay farad tahay oo ay waajib tahay. Waxaa uun laga hadlayaa kolley ragga muqiimiinta ah laga hadlayaa, iyaga haweenka jamaacadu salaada jamaacadu waajib kuma aha. Laakiin hadday jamaacadii ku dukadaan, ay la dukadaan jamaacadii, Waa ka ansaxaysaa jumca iyo jamaaca waxay noqota waa noqotee, waxay doonta waa noqotee. Wa anna aqalaha, waxaa kaloo ku jira in salaada jamaacada waxa ugu yar xagga dad ahaan dadka isu imaanaya waa imaamun wa ma'muumun, mid wax dujiya iyo mid la dujinayo oo ku xirtay salaadii. Labadaas haddii meesha ay joogaan salaatu jamaca la tukada. Wa ana alawlaa, sidoo kale waxaa ku jira oo xadiiska laga fahmayaa midka ugu habboon bilimaamati dujinta dadka la dujinaya inuu yahay aqwamuhum ka ugu istaagidda badan bimaqsuudi alimaamati, maqsuudkii laga lahaa imaamnimada, midka macnaha ay ku maaragtay dhammaystiran tahay waa shuruuddii. Kamaa habata fi saxiixi, sida xadiidkii saxiixa ahaa oo imaam Muslim u wariyey ku jirtay, yaumu lqawma buu yidhi rasuulku sala alla alay slam, dadkii waxaa dujinaya isu yimid aqra'uhum likitaabi illaahi, midka ugu qur'aan xafidsanaanta badan. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaan, haddii ay ku siman yihiin qur'aanka xifdigiisa, fa aclamuhum bisunnati, waxaa dujinaya salaadii midka maaragtay ugu aqoonta badan sunnadii rasuulka sala allahu aleyh wasalama. Fain kaanuu fi sunnati sawaan, haddii qur'aankii iyo sunnadiiba ay isku mid ka yihiin, fa aqdamuhum hijratan, midkii ugu soo hor hijrooday yaa maaragtay salaaddii dujinaya, aw islaaman, kii ugu soo hor islaamay yaa dujinaya salaaddii. Faidaa kaanuu mutaqaaribiina, haddii ay yihiin dad isu dhow dhow xagga maaragtay fadliga iyo cilmiga iyo isu dhow dhow hadday yihiin, kamaa fi hada alxadiisi, sida xadiiskan ku jirta waan hore u soo sheegnay, shababatun mutaqaaribuuna wa naxnu shababatun mutaqaaribuuna buu leeyahay moogta Maalik ibn Xuwayris markuu ka hadlayo wafdigii Taa'if ka yimid. Marka waa isu dhoweyn buu leeyahay macnaha xagga da'da iyo xagga aqoonta macnaha ee lafteeda waa isu dhoweyn buu leeyahay. Kaana alawlaa minhumaa akbaruhumaa, midka ugu habboonaanta badan inuu dadka dejiyo waa midka ugu da'da weyn. Fa ina taqdiima alakbari, qofkii da'da weynaa in la hormariyo, mashruucun, waa shay mashruuc ah oo la jideeyey, fii kulli amrin, arrin kasta oo tuliba fiihi tartiibu, ee la doonaayo in dadkii lagu nadaamiyo, lagu kala hormariyo. Idaa lam yakun lisagiiri masiidu fadlin, haddii kii da'da yaraa aanu haysanin fadli macnaha ziyaada ah. Liqowlihi sala allahu alay slam, maxaa u daliila marka in la hormariyo kii da'da weynaa? Kabir kabir, xadiis kale wuxuu ahaa maaragtay qofka weyn soo hormari. Waidaa taratabat isalaatu, haddii maaragtay salaadii ay ka koobnaato biimaamin wa ma'muumin, imaam wax dujinaya iyo ma'muun maaragtay ku dayanaya, fa inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo sameeyaba in lagu daydo. Fa idaa kabbara, haddii uu Allahu akbar yidhaahdo salaaddii u galo, kabbara man waraa'ahu, dadkii ka dambeeyey markaas unbay takbiirsanayaan, ee inay la takbiirsadaan ma aha oy la socdaan maaha, waa inay ka dambeeyaan. Wa idaa rakaca wa sajada wa rafaca, haddii uu rukuuco oo uu sujuudo oo uu masalan rukuucdii oo kale ka soo kaco oo sujuuddii ka soo kaco, tabicahu man bacdahu, dadkii ka dambeeyey waxay ku raacaan afcaasha uu samaynayo, waa ka dambeeyaan waa macnuhu. Wayunhaa can muwaafaqatihi fii afcaali salaati, waana maaragtay la iska reebay in lagu waafaqo oo macnaha lala socdo waa la barbar yaaco salaada afcaasheeda. Wa amaa musaabaqatuhu, in laga hormaro iyadu, wataqadumu calayhi, iyo in laga hormaro fii rukuucin, rukuucdii baad kala hormartay, aw sujuudin, ama sujuudiyaad imaamkii kala hormartay, aw khafdin aw rafcin, ama maaragtay hoos aadid oo masalan rukuucdii ama sujuuddii ah, aw rafcin, ama ka soo kiciddii rukuucdii ama sujuuddii laga soo kacayay yaad uga hormartayba, fa ina daalika xaraamun, taas waaba xaaraanba ayadu, mubtilun lisalaati, salaadana waa burinaysaaba. Fa yu'maru alma'muumuuna, dadkii ku dayanaya imaamka oo maaragtay muqtadiinta ahaa waxaa la faraa biliqtidaa'i biimaamihim, inay imaamkooda ku daydaan. Wayunhowna, waxaana laga reebaa can ilmuwaafaqati, inay barbar socdaan, walmusaabaqati, ama ka hormaraan, watakhalufi alkathiiri, inay ay aad uga daahaan, intaba lama ogola. Fain kaanuu ithnayni, hadday laba kale yihiin, fa akthara, ama wax ka badan, Falafdalu, sida wanaagsan waxay tahay oo fadliga badan, an yasufuu khalfahu, inay saftaan isaga gadaashiisa. Wayajuusu can yamiinihi aw can jaanibayhi, waxaana bannaan in maaragtay dhinaca midig ay ka saftaan ama maaragtay labada dhinacba. Waalrajulu alwaaxidu, hal qof maaragtay hadduu la dukanayo imaamkii, yasufu can yamiini alimaami, waxuu safka maaragtay ka galaa imaamka midigtiisa. Maaha inuu bidixda aada maaha ama gadaal aada maaha, maadaama ay laba keliya ay yihiin, midigtiisu istaagaa. Waalmar'atu khalfa arajuli, haweenaydu iyadu ninka markay la dukanayso gadaashiisa istaagaysaa, lama safanayso. Aw rijaal, ama rag bay la dukanaysaa, waa gadaal bay ku dukanaysaa. Taqifu waxdaha, keligeed bay istaagaysaa. Ilaa idaa kaana macahaa nisaa'un, haddii naaga la socdaan ma ogiye. Fayakunna karijaali fii wujuubi almusaafati, markaas waxay noqonayaan sidii raggii oo kale noqonayaan, waajibnimada ay waajib tahay inay macnaha saftaan. Marka iyagoo safka ku jiraya haddana uun maaragtay gadaal ku dukanayaan. Wain waqafa arajulu, waa hadday rag maaragtay la dukanayaan waay. Wain waqafa arajulu alwaaxidu khalfa alimaami aw khalfa asagiiri ligayri cudrin batalat salaatuhu. Haddii ninkii keligii maaragtay ku daba dukanaya imaamka ama safka maaragtay gadaal maaragtay keligiis dukanaya, iyadoo isagoo safkii geli kara cudurdaar la'aan uu saa yeelo oo keligiis iska istaago, dad waxaad moodaa inay wehsanayaan aad moodaa, safki meesha uu buuxin lahaa keligiisu meel iska istaagaa. Ama wuxuu is leeyahay ragcadii haleel, markaasaa safkii wax badan ka dhiman yihiin uu maaragtay saf gadaale iska bilaaba. Markaas qofkaas salaadiisii waa ay burtaa buu leeshiyo. Laa salaata lifadin khalfa asafi, xadiiskaas kolley ishaaraya sheikhu. Wa cala alimaami taxsiilu maqsuudi alimaamati, imaamkii dadka dujinayey waxaa saaran oo laga rabaa maqsuudkii imaamada laga lahaa inuu maaragtay ku dadaalo. Maxaa ka mid ah? Waa min aljahri bitakbiiri fi lintiqaalaati waatasmiici, inuu macnaha kor u qaado allahu akbarta marka uu intiqaal samaynaayo oo maaragtay rukni ka tegayo rukni kale aadayo, iyo watasmiici maaragtay samica allahu liman xamida marka uu leeyahay. Wa min aljahri, iyo sidoo kale in maaragtay kor loo qaado fi lqiraa'ati fi salaati aljahriyati, salaadii maaragtay jahriga ahayd ee qiraa'ada kor loo qaadayo. Waa wixii maaragtay duhurkii casriga ka soo haray labada ragco ugu horeysa. Salaada fajarka kulligeed hadda waa laba ragco iyada dhamo waa lala jahrayaa. Muxuu ahaa maqribkii labada ragco hore waa lala jahrayaa, cishaana labada ragco hore ayaa lala jahrayaa. Wa calayhi imaamkii waxaa laga rabaa muraacaatu alma'muumiina, inuu ku dadaalo inuu maaragtay muraaceeyo fi altaqadumi waalta'akhuri, horumarka iyo dib u dhaca, waaltakhfiifi, iyo inuu macnaha salaadii u fududeeyo uusan aad u dheeraynin, maca alitmaami, isagoo salaaddii dhammaystiraaya. Wabillahi towfiiq.